Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamaya meela joogtaanba. Bal marka hore ila daawada muuqaalkan shimbirtan tuugadda ah. Sidaa wada arkayseen, shimbirtaasi waxa weeye waa shimbir tuugad ah oo lagu tababaray inay wax soo xado, lacagta iyo wixii la midka. Waa sida muuqaalka aynu ka arkayno. In ay matalaad tahay iyo inay dhab tahayna ma kala garan karno, laakiin kasoo qaad inay dhab tahayba oo shimbirtaa lagu tababaray inay wax soo xado, dabadeedna ay u keento qofkii tababaray. Maxay shareecada diinta Islaamka ay ka qabtaa qofka ficilka noocaasa ku kaca iyo shimbirta iyaduna ficilka noocaasa ku kacaysa? Xaqiiqatan diinta Islaamku waxyaalo badan bay ka hadashay. Kumanaan sannadood ama 1000 sano iyo dheeraad ka hor ayaa laga hadlay shimbirta noocaasa ee tuugadda ah ee wax soo xadaysa iyo cidda tarbeedaysataba. Xilligii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa, wuxuu arkay nin markaa daba ordaya shimbir xamaamka ta loo yaqaano. Deetana wuxuu dhahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Shaydaanun yatbacu shaydaana", waa nin shaydaana oo daba socda shaydaamad kale. Macnaha shimbirtii nebigu wuxuu ku tilmaamay inay tahay shaydaamad. Subxaan Allah. Xadiiskaasna Axmed iyo Abu Daawuudba way soo wariyeen, Sheekh Albaanina wuu saxiixiyey. Calaa kulli xaal, ninkii shaydaan, shimbirtina waa shaydaamad. Macnaha waxa weye ninkii inuu shaydaan yahay iyo shimbirtu inay shaydaamad noqotay waxay ku xidhan tahay waxay ka shaqaynayaan. Haddii ninku uu markaa waxa weye shimbirtaa u tababaray oo ugu talagalay inay cawraadka bani aadamka soo fiiriso, inay soo xado waxyaalaha qaar, ama lacag ha noqoto amba dhasha shimbiraha kale ha noqoto iyo wixii lamida ay soo xadi karto, oo ay waqti lumisna ku samayso, salaadii Ilaahay iyo dikriga Ilaahayna ay ka jeediso, wuxuuba shayaadiin bay isku noqonayaan, sida ka sugan Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddaba culummada markay ka hadlayaan waxay dhaheen, dhegeyso, ha yaabin oo ha dhihin ma shimbir baa qofka rabeeya shaydaan noqonaya. Waxay dhaheen culummada Islaamku, qofka rabeeya shimbir ee shimbirtaa ugu talagalay inuu cawraadka dadka kusoo daawado, ama iminka waxyaalahan socdoo kale tusaale ahaan kasoo qaad inay soo xado lacag iyo wixii la midka ah, haadaa faasiq, faasiq buu noqonayaa, laa tuqbalu shahaadatuhu, markhaatigiisana lama aqbalayo. Maxaa loo aqbali waayey? Waayo waa qof sahashaday cawraadka dadka, waa qof xayawaanaadka Ilaahay u adeegsaday ficilo xunxun oo ka xaaraana qofku inuu sameeyo, oo ay ka mid tahay tuuganimada iyo wixii la midkaa. Marka xataa shahaadadiisii lama aqbalayo. Subxaan Allah, laa tuqbalu shahaadatuhu, shahaadadiisa lama aqbalo qofka ficilka noocaasa ku kaca. Laakiin qofku hadduu quudiyo bes oo uu cunto u siiyo shimbir iyo wixii la mid ah xayawaanaadka kale, ajar iyo xasanaad ayuu ka helaya. Waa haddii aanu ku kicin in uu ficilo xunxun u adeegsado shimbiraha. Berigii hore shimbiro waxaa loo adeegsan jiray inay waraaqaha iyo dhambaalada intay qaado ay u gudbiso dad kale oo meelo fogfog jooga. Waxyaalo badan baa loo adeegsan jiray shimbirta. Marka waxyaalahaasoo dhan wax dhibaato ah ma keenayaan, waxunbaa laga soo reebayaa qofka sida xun u adeegsada shimbiraha ee dhaqamo xunxun intuu ku tababaro markaa ku tarbiyadeeya, oo markaa dhaqamada xunxun awgeed ayaan loo aqbalaynin markhaatigiisa iyo maragiisa iyo shaahidi hadduu yahay. Haddii bisha Ramadaan uu arko oo uu dhaho waan soo arkay, oo la yaqaano inuu shimbiro iyo wax noocaasa tarbiyadeeyo, wax ficila xunxun usoo tarbiyadeeyo, lama aqbalayo markhaatigiisa. Hadduu ciidda arko saasoo kale weeye, maalintii ciidda in la gaadhay iyo wixii la midka, waayo faasiq buu qofkii noqonaya, acuudu billah. Waayo haddaba waxaan u jawaabaynaa dadka qaar baa waxay la yaaban yihiin, yacni waxyaala qaraa'ibka. Qofku wax kasta oo aanu aqoon u lahayn, caduwun limaa jahil, almaru caduwun limaa jahil. Qofku wuxuu cadow ku yahay waxa ka jaahilka ah. Shaygaa haddaad jaahil ka tahay, cadow baad ku tahay. Way la yaaban yihiin shimbir baa tuugada, way la yaaban yihiin shimbir baa qofka rabeeya faasiq iyo markhaatigiisa aan la aqbalayn. Waxay la yaaban yihiin xayawaanka qaar ayaa xitaa la dilaya. Hadda ka hor baa waxaan muddo dhowr sannadood laga joogo ayaan waxaan dadka u soo gudbiyey oo aan la wadaagay xayawaanada Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisii sala Allahu calayhi wasalam ina amray in lagu dilo filxilli walxaram. Waa la dilayaa ayaga oo jooga xaramka dhexdiisa iyo iyagoo jooga bannaanka xaramka labadaba, yacni meeshii lagu arkaba waa la dilaya.
Dadkii intii aan maqlin ee jahliga ay ku sugnayd madaxa intay isqabteen iyagoon hubsanin ayaa waxay dhaheen: "Oo kaalay, ma xayawaano yaryar baynu raadsanaayoon soo dilnaa, meel walba lagu dilaya?" Subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah. Hada huwa aljahl, waa jahli weeye. Nebigii Alle ayaa ku amro yidhi filxilli walxaram ayaa lagu dili karaa xayawaanada. Waxaa ka mid a maska, waxaa ka mid a alkalbu alcaquur, eyga dadka cuna, waxaa ka mid a caqrabka oo ah dibqalooca, waxaa ka mid a, allahuma salli calaa Maxamed, wisqi oo xayawaanka la idhaahdo, Soomaalida waxaa u taqaanaa goodaado ama bullac ayaa loo yaqaanaa. Meeshii lagu arkaa lagu dilay, weliba ajar baa lagu helay, iyadoona ognahay inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Likulli kabadin radbin lahu ajrun." Shay xayawaan kasta oo beer qoyan leh ajar baa ku jira haddaad wax siiso, haddaad shimbir wax siiso, haddaad adhi wax siiso, xitaa xayawaanada dadka cuna, xitaa haddii wax la siiyo oo cunto iyo hilib iyo wax la siiyo, ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa. Shimbirta geed aad beertay wax ka cuntay, ajar baad ka helaysaa. Saasuu rasuulku dhahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ka waran xayawaan laakiin nebigu uu amray in la dilo meesha lagu arko, sida maskaas iyo dibqalooca, haddaad biyo u geyso? Yacni subxaan Allah, dad jaahiliina ayaa waxaad arkaysaa intay meel saxaraha tagaan, weliba khaasatan Carabtay u badan yihiin, intay saxaraha Carabta intay tagaan ayaa arkayaan mas meel taagan oo dee qoraxdu ay ku dhacday, dabadeedna caagad biyaabay afka ugu shubayaan. Haaulaa hum uljahala, waa jaahiliin. Waayo maska meeshii lagu arkaa lagu dilayay, sababtoo ah wax faa'iido ah uu bani aadamka u keenaya ma jirto aan ahayn dhib, inuu qaniino oo uu suntiisa ku afuufo, sida dabqalooc oo kale inuu markaa qaniino oo uu yani subxaan Allah qaniiyadiisaba dadku ay u dhintaan, waa dhibaato. Dhibtiisa iyo faa'iidadiisa waxaa badan dhibtiisa badan. Sidaa awgeed ayaa la yidhi meeshii lagu arko ha lagu dilo. Calaa kulli xaal, markaa dadka qaar kuwa yaaban waxaan leenahay hal arrin baa kuu habboon: ha yaabin. Wixii aad aragto ee loo nisbeeyo diinta, ee loo nisbeeyo oo la dhaho Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, waxa kugu habboon inaad arrinkaa marka hore hubsato. Xadiiskaasi xadiis saxiixa ma yahay? Xadiiskaasi xadiis nebiga ka sugan ma yahay? Haddii uu kuu sugnaado oo uu noqdo xadiis saxiixa, waa inaad qaadataa. Maalin dhoweed waxaan ka hadlay geela inuu shaydaan Ilaahay ka abuuray. Xadiiskii baan sheegay, meeshuu ku jiray baan sheegay, khuliqat ilibilu min ashayaatiin, in shaydaan laga abuuray baan sheegay, weliba in culummadu saxiixiyeen baan sheegay. Aalaanadaa waxay soo gaadhaya fariimo le: "Shiikhow, ma shayaadiin baan cunnaa?" Ani maxaad iga weydiinaysaa shayaadiin baan cunaa? Subxaan Allah, nasal Allah asalaamata walcaafiya. Asal Allah subxaana wa tacaala alcilma walfiqha walfahm. Ilaahay waxaan weydiisanaa cilmi iyo aqoon iyo fahamka diinta. Nebi Maxamed baa sidaa ku yidhi, xadiisku ma saxiix baa? I weydii ama culimmada kale weydii. Ha, waa xadiis saxiixa, warkaa waa inaad qaadataa. Subxaan Allah, xayawaanka haddii Ilaahay shaydaan ka abuuray iyo hadduu wax kale ka abuuray, soo Ilaahayno ma xalaalin oo ma yeedhaan maaha. Waan cunaynaa caanihiisii, waan cabaynaa, nasal Allah salaama. Innaga Ilaahay dhoobu inaga abuuray, maxaynu dhoobo u liqliqi weynay? Ilaa dhoobaa laynaga abuuray. So inagoo dhooba laynagama abuurin, haddana waxaan cunnaa hilib iyo khudaar, soo maa? Subxaan Allah, dee geelana shaydaan baa laga abuuray, ha yaabin. Marka haddana waan cunaynaa hilibkiisi, ha la yaabin, waxaan Ilaahay baa abuurtay subxaana wa tacaala. Marka haddaad shay la yaabtoo tidhaahdo waa ghariib, waa inaad hubsataa xadiiskaasi ma xadiis saxiixaba. Haddaad aragto inuu xadiis saxiixa yahay ama aayad ka mid a aayaadka Ilaahay ee Qur'aanka, waa inaad sideeda u qaadataa. Inamaa كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. إلهي wuxuu leeyahay qowlka iyo hadalka qofka mu'minka waxa weeye inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu adeeco. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ugu yeedhaan in loo soo xukun tago ama shay ama arrin ay Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka maqlaan, yaquuluuna, waxay dhahayaan maxay? Samicnaa wa atacnaa, maqalnay, adeecnay, maqalnay, adeecnay. Cala ara'si walcayn, madaxa ayuu noo saaran yahay qowlka Ilaahay iyo qowlka rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wain tutiicuuhu tahtaduu wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Wain tutiicuuhu tahtaduu, markaad adeecdaan rasuulku bad hanuuni, hanuun kale oo aad helaysaa haba yaraatee ma jirto. Nebi Maxamed hadduu wax ku faro, sidaa u yeel, hadduu wax kaa reebo, iskaga tag. Nebi Maxamed baa hanuunku ku xidhan yahay oo Ilaahay u soo diray hanuun. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Hanuunka iyo raxmaddaasa Ilaahay u soo diray, isaga raac bes. Way ka sugnaatay, cala ara'si walcayn, madaxa ku qaado, liq, waa saxiix, waa saxiix. Laa ilaaha ila Allah.